Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta wararkii ugu dambeeyey gantaallo ciidamada Tigreega ay ku weerareen caasimada Eritrea ee Casmara iyo dagaalka Itoobiya ka soconaya oo markaasi sii ballaartay. Wararka laga helayo caasimada dalka Tigreega ee Asmara waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ku dhaceen gantaallo saacado kadib markii ee madaxda TPLF ee gobolka Tigreega ay ku hanjabeen inay weerari doonaan magaala madaxda Eritrea ee Casmara, kadib markii ay ku eedeeyeen Eritrea inay kusoo biirtay dagaalka ka soconaya Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kuwa daacadda waa xisbiga TPLF. Waxaa warkan laga soo xigtay dadka u dhashay Eritrea ee qurba joogta ah oo la hadlay ehelkooda oo ku nool magaalada Casmara, kuwaasoo sheegay in ilaa iyo dhowr gantaal ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha magaalada Casmara iyo xarunta wasaaradda warfaafinta. Waxaana la soo wariyey in ay markaasi korontadu ka maqan tahay magaalada caasimada ah ee Eritrea. Qaar ka mid a dadka degan magaalada ayaa la sheegay inay iskaga carareen xaafadaha qaarkood kadib markii qaraxyo waaweyn ay halkaasi ka dhaceen, waxayna arrintan ka dambeysay markii ay hanjabaad ka timid madaxda TPLF ee gobolka Tigreega oo ku eedeeyay Eritrea inay qayb ka tahay dagaalka ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolkooda. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo xuduudda Eritrea ay la wadaagto gobolka Tigreega waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari ah, kadib markii la sheegay in madaxda Tigreega ay markaasi iyagu ee halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Waxaana Eritrea ay sheegtay in halkaasi ay ka bilaabi doonto tallaabo militari oo ay kaga jawaabayso gantaalihii xalayto iyo saacadihii lasoo dhaafay lagu weeraray magaalo madaxdooda. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Tigreega la hareereeyo marka ay dhinacyo kala duwan kasoo weeraraan ciidamada Itoobiya ee markaasi iyagu dagaalka kula jira haatan iyo kuwa Eritrea oo si hoose loo warinayay in ay dagaalkaasi ay qayb kaga ahaayeen. Isla wararkaasna, ciidamada Tigreega waxa ay gantaalo kale ku weerareen garoonka diyaaradaha, waa garoomada diyaaradaha ee gobolka Amxaarada, iyadoo khasaaro xooglana lasoo wariyey. Waxaana la sheegayaa in cisbitaalada qaar ay buux dhaafiyeen dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen weeraradaasi. Warar kale oo laga helayo gobolka Amxaarada waxay sheegayaan in ciidamada Tigreega ay weerar gantaalaha ku qaadeen garoomo ku yaala magaalooyinka la kala yidhaahdo Bahir Dar iyo Gondar. Gantaalaha roketka ayaa ku dhacay deegaano ka mida labadaasi magaalo, waxayna wararka ee qaar ee la helay sheegayaan in deegaanka gobolka Amxaarada ay sheegeen inay maqleen qaraxyo waaweyn iyo rasaas dhacaysa. Waxa ayna dadka deegaanka sheegeen in goobihii madaafiicdaas lagu garaacay ay holcayaan. Bayaan ka soo baxay xafiiska warfaafinta gobolka Amxaarada waxaa lagu sheegay inay qaraxyo ka dhaceen magaalooyinkaasi, gaar ahaan ee goobaha lagu kala magacaabo Mikod iyo magaalada Gondar, goobta lagu magacaabo Azezo, iyada oo sidoo kale xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ciidamada amniga ayaana wado markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay markaasi heegan ku gelinayaan ciidamada si ay uga feejignaadaan weeraro kale oo kaga yimaada Tigreega. Ciidamada Tigreega ayaa u muuqda inay sii xoojinayaan dagaalka, iyadoo maamulka Amxaarada uu ka jiro dagaalka dowladda federaalka ku qaada gobolka Tigreeda, iyadoo u dirtay ciidamo fara badan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu doonayo in uu awoodiisii ugu dambeysay isugu geeyo gobolka Tigreega si uu awood ugu muquuniyo ciidamada daacadda waa Tigreega. Waxaana la sheegayaa in Tigreega ay iyagu gacanta ku hayaan hubkii ugu badnaa ee dowladda, waxaana laga cabsi qabaa in Itoobiya amaba ee ra-iisul wasaare ee Abiy Axmed uu soo afjari waayo dagaalka uu kula jiro Tigreega, taasoo qasbi doonta in uu Abiy Axmed wadahadal la furo maamulka amaba madaxda ee gobolka Tigreega. Wararka kusoo kordha ee wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiyana halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddii aynu sii fiirino, madaxweyne Farmaajo waxa uu yareeyey awooddii taliyaha militariga iyo ciidamada Gorgor oo markaasi la hoosgeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa isku shaandhaynta ciidamada xoogga dalka xilligan kala guurka ah ayaa hoos u dhigay awoodda taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu maamulka ciidamada kumaandooska Gorgor ee ka wareejiyey taliya Odowa, isagoo hoosgeeyey inay si toosa uga amar qaataan taliyaha ciidamada dhulka ee uu dhowaan magacaabay, kaasi oo lagu magacaabo Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Taliya Biixi oo aan la shaacin ee xilliga xilkan loo magacaabay ayaa taliska ciidamada xoogga dalka kusoo galay isku shaandhayn kooban oo madaxweynuhu sameeyey, taasoo warbaahinta dowladda oo keliya ay baahisay xaflad uu xilka kula wareegay 24-kii Oktoobar 2020, wuxuuna taliyahan ee ku heeb yahay madaxweynaha dalka ee Farmaajo. Lama oga ujeedada xilligan awoodda dheeraadka ah loo siiyey taliyaha ciidamada dhulka, islamarkaana ee loo hoosgeeyey ciidamada xoogga dalka ee ugu wanaagsan militariga oo ay tababartay dowladda Turkiga, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu qayb ka yahay qorshe uu madaxweynaha ka damacsan yahay ciidamada xilliga kala guurka ah, gaar ahaan marka la gelayo arrimaha doorashooyinka. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu weerarkii ugu cuslaa ku qaaday Fahad Yaasiin, waxa uuna fashilay in lacag badan oo laga keenay Qatar ay taallo xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar culus oo afka ku qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii aad guddiga doorashada ka mid noqonayso, waa in xarunta NISA lagaa soo hubiyaa. Sidoo kale, haddii aad xildhibaan doonayso, waa in cidda damiinka kaa ah aad geysaan NISA. Lacagta Qatar ee xildhibaanka la siinayo waxay taallaa xarunta NISA, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo war qoraala soo dhigay bogga uu ku leeyahay baraha bulshada, isaga oo ku dhaleeceeyay NISA in ay hayaan lacag ay ka keeneen Qatar, taas oo ay ku doonayaan in la siiyo xildhibaanada soo aadan. Waxa uu sheegay in aafada dalka ay markaasi ku soo ururtay xarunta NISA iyo ninka ka taliya, sida uu yidhi. Waxa uuna soo qaatay war laga soo xigtay Fahad Yaasiin ee islamar ahaantana ku aadan sida dalka u maamulayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa isagu marar kala duwan waxa uu weerar afka ku qaadaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya, gaar ahaan Farmaajo iyo weliba sidoo kale Fahad Yaasiin. Madaxweyne Farmaajona waxa uu ka walaacsan yahay ciidanka Itoobiya ee dalka isaga baxaya. Warar hoose oon helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu aada uga walaacsan yahay askar la sheegay inay kor u dhaafayaan 3000 oo askari oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo AMISOM ka tirsan, kuwaas oo la sheegay inay Soomaaliya isaga baxayaan si ay u xoojiyaan dagaalada ka soconaya dalkaasi Itoobiya oo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay kula jiraan ee dhaqdhaqaaqa ee Tigreega. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo markaasi doonayaa in ciidamadaasi ay iska sii joogaan Soomaaliya. Farmaajo ayaa markii uu Abiy Axmed noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhigtay gacantiisa midig iyo saaxiib dhow, lamana oga sida Farmaajo uu uga dhaadhicin doono in ciidamadan ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Maareeye ayaa weerar kale ku qaaday dowladda federaalka xilli uu shaaca ka qaaday arrimo dhowr ah. Wasiirkii hore ee warfaafinta dalka Mudane Maareeye ayaa kulan ee markaasi uu ka qayb galay waxa uu kaga hadlay arrinta xasaasiga ah ee ku saabsan xildhibaanada gobolada waqooyi, waxa uuna eedeen usoo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi, waxayna aada uga soo horjeesteen xubnaha ku matalaya guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka. Mudane Maareeye ayaa sheegay in guddiyada la magacaabay xubnaha ku matalaya gobolada waqooyi aan loo marin ee nidaamkii saxda ahaa. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay inay isugu imaan doonaan kulamo kale, islamarkaana aysan aqbali karin hanaanka loo maray magacaabista ee guddiyada matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa arrintan horay walaac xoog leh uga muujiyey. Ugu dambayntiina, waxaa la ogaaday qorshaha madaxweyne Trump ee Soomaalida uu ka damacsan yahay ka hor inta aanu xilka ka degin. Qorshahan ayaa la rumaysan yahay inuu sababay isbeddel uu Trump ku sameeyey hogaanka wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, isaga oo xilka ka qaaday ee xubno la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen qorshahan. Donald Trump waxa uu shaqada ee ka eriyey ee Mark Esper oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, waxa uuna sidoo kale doonayaa in Soomaaliya dadka ka imaanaya aysan soo gelin gudaha dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa isagu inta badan waxa uu colaadiyaa dadka qaxootiga ah, gaar ahaan Soomaalida, maadaama ay dagaal adag ay kala dhexayso gabadha ee Soomaalida ah ee Ilhaan Cumar la yidhaahdo ee ka tirsan Kongareeska Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaan weli isagu si cad u aqbalin doorashadii ee ka dhacday ee dalka Maraykanka ee uu kaga guulaystay murashixii dimuqraadiga ka socday ee Joe Biden, waxaana la filayaa in Trump uu xafiiska wareejiyo Janaayo 2021.